Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka caawa idaacadda Kulmiye ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika oo maanta ka furmay Addis Ababa. Bam gacmeed caawa lagu tuuray bar kontarool oo ku taalla isgooska Afarta Darajiin ee Muqdisho. Laamaha ammaanka Puntland oo war ka soo saaray howlgallada ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Hirshabeelle oo mar kale soo saaray xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo soo bandhigay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano dhowaan laga saaray. Somalilan oo waa Somalilan oo xayiraad saartay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Iyo dab la qabadsiiyey xarun ay leeyihiin guddiga doorashooyinka Nigeria xilli doorashada dalkaasi maalmo ay ka harsan tahay. Waa Axad, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in maanta uu halkaasi ka furmay shir madaxeedka Midowda Afrika, iyadoona ay halkaasi khudbado ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa. Madaxweynayaasha khudbadaha ka jeediyey shirka oo maanta furmay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu ku warramayo warsoo saaraheena caawa Cabdulaahi Xuseen.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Midowda Afrika oo sanadkan diiradda lagu saarayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Afrika, ayaa waxa uu sheegay in madaxda looga baahan yahay inay la yimaadaan go'aamo iyo siyaasado waxtar u leh qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku dadaalaysay sidii xal loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay inay ku adkaatay, caqabadna ay ka jirto hadba waddamada ay ku sugan yihiin barakacayaasha iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto ee geyiga Soomaaliya. 2 sano, labadii sano ee lasoo dhaafay waxaynu ka shaqeynay qorshe qaran oo xal waara looga gaarayo qaxootiga iyo barakacayaasha, kaas oo waafaqsan qorshayaasha heer gobol, qaarad iyo caalamkaba. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baahi weyn ayaa loo qabaa in qaxootiga la siiyo xorriyad dhaqdhaqaaqa, xaq u lahaanshiyaha dhulka iyo in ay shaqo raadsadaan, ganacsiyo abuurtaan, fursado ay u helaan adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dadaalada kale oo iyagu ku doonayaan inay kula tacaalaan hadba nololaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa waxaa ugu baaqay madaxda ka qaybgalaysa shirka, waxa uuna sheegay in ay jirto qiritaanka ah in qaxootiga ay u baahan yihiin marka loo eego qaaradda Afrika inay la heer noqdaan qaxootiga kale ee waddamada kale ee reer galbeedka. Waxa uuna sheegay taasi inay u baahan tahay midow, isku duubni iyo iskaashi ay yeeshaan madaxda ugu sarreysa Midowda Afrika.
Muqdisho haddii aan ku soo noqonana, caawa abaaro 7dii fiidnimo ayaa isgoyska Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in rag ku socday mootobajaaj ay bamgacmeed ku weerareen fariisin ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin isgoyskaasi. Ciidamo booliisa ayaa isgoyska fadhiya, kuwaasi oo baaraya gaadiidka inta badan soo gudbaya dhanka Xamarweyne, waxaana goobjooge ku sugnaa marka bamgacmeedka lagu weerarayay fariisinka ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin isgoyska Afarta Jardiin ee Muqdisho uu Keenan u sheegay in ay ku dhaawacmeen dad shacaba iyo sidoo kale askarti meesha ku sugnayd qaarkood.
Waa mahadsantahay walaalkay. Abaarihii 7dii iyo qadar 20 daqiiqo ciidan jigboontiga darjiinka jooga oo meesha ka howlgala ayaa bamba gacmeed lagu tuuray walaalkay. Marka bamba gacmeedka waxaa laga dhex tuuray mootobajaaj. Waxaa ku dhaawacantay laba wiil oo askarta ka mid ahayd iyo laba wiil oo shacab ah oo meesha maraysa.
Waa gartay.
Marka Labada wiil oo askarta, wiil ka mid ah kursiga ku fadhiyey, marka kursigiina wuu burburay, asagana dhaawaca soo gaaray, wiil kalena wuu taagnaay. Labada wiil oo shacabkan jidkay marayay. Wallaahi dhankaas oo maanboolay ka timid, dhanka kale darjiinkana ugu carartay. Waa kaas xaqiiqada walaalkay. Horta waxay ahayd waqti, waxay ahayd oo jaam ah, baabuurtan la baarayay, mootooyinkan la baarayay, saf lagu jiray, ayagana ciidan kale ay mashquulsanaayeen. Marka dabcan wixiina markay ay dhacdana, yani dad qofka uu naxaa soo maha, waaba la naxaybo. Marka waa u fudaataba inay meesha ka cararaan. Marka dabcan anigana indhaheen waxay qabanayeen laba afar fadoo dhaawac la qaadayo. Hadda xaalka ciidanaa meesha yimideen, waddada hadda way xiran tahay, ciidanka baaritaan wadaan.
Fariisinka ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin isgoyska Afarta Jardiin ee Muqdisho ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale lagu weeraray bamgacmeed, iyadoona ay dad ku dhaawacmeen. Isgoyskaasi Afarta Jardiin ayaana u qaybsama ilaa iyo saddex degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ee kala ah Boondheere, Shibis iyo sidoo kale Yaaqshiid. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaran waxa uu mar kale soo saaray xubno cusub oo ka mid noqonaya golahiisa wasiirada, kuwaasi ayaana mar kale laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Goordhow ayaan ka wareysanay wariyaheenna magaalada Jowhar, Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Maadsantahay, Canshuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu soo saaray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo isku shaandhayntii ka haray. Wasiirada uu soo saaray maanta ayaa ahaa wasiiru dowlayaal oo uu magacaabay. Ifraax Cumar Salaad ayuu u magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada. Burhaan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta. Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha dib u heshiishiinta iyo dib u dejinta. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiin Warsame ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulla ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha dastuurka. Xildhibaan Xasan Faarax Salaad ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Muxiidiin Mukhtaar Macalin waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha caafimaadka. Ilaa toddobada oo wasiiru dowlayaal ayuu soo saaray madaxweynaha. Geesta kale, madaxweynaha ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyey wasaaradda biyaha iyo macdanta oo uu markaasi kala qaaday, waxaana uu ka dhigay ilaa laba wasaaradood. Waxa uu ka dhigay wasaaradda biyaha iyo korontada oo markaasi uu magacaabay wasiirkeeda xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin, iyo wasiir ku-xigeenka oo loo magacaabay xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi. Runtii waxaa sidoo kale laga saaray wasaaradda batroolka iyo macdanta, waxaa loo magacaabay xildhibaan Wabar Xasan, iyo wasiiru dowlaha oo loo magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Faarax. Runtii waxaad moodaaba in xukuumadda cusub ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle intooda badanba ama saddex marka loo qaybiyo laba meel in uu kasoo xushay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo hadda ku dhowaad 50 xildhibaan ay yihiin wasiiro.
Waxa uu ahaa waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim oo nooga warramayay madaxweynaha Hirshabeelle oo mar kale magacaabay xubno ka mid noqonaya golahiisa wasiirada, waxaynu badnaayeen wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Haddii aan eegnana wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kadib dilal isdabajoog ah oo magaaladaasi ka dhacay, islamarkaana mid ka mid ah loo geystay madaxii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso, ayaa ciidamada ammaanka waxay saacadihii maalmihii u dambeeyeyba wadeen howlgal gaar ah oo la sheegay in ammaanka magaaladaasi lagu xaqiijinayo. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka diyaariyey laamaha ammaanka Puntland oo
Shirkan oo ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha amniga Puntland iyo kan gobolka Bari ayaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday magaalada Boosaaso iyo jawaabta hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, kaasi oo ku sheegay in ciidamada badda iyo kuwa BSF ta Puntland aysan ka amar qaadan madaxda sare ee Puntland, sida uu ka yidhi waraysi uu dhowaan bixiyey. Mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgelayay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdirasaaq Diriye Faarax, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo sarkaal ka socday ciidamada amniga Puntland ee BSF. Ugoreyn, taliyaha ciidanka BMBF ta Puntland, gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Cali Xirsi oo ka socday ciidamada amniga Puntland ee BSF ayaa ka hadlay hadalka wasiir Siciid Maxamed Raage, waxaana uu ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana uga been abuuranayo ciidamada iyo saraakiishooda. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa dhankooda ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay dadka ganacsanayay maandooriyaha qamriga.
Waxaan caddaynayaa anigoo hogaaminayay howlgalka ciidanka Puntland, BSF hadduu yahay iyo hadduu BMBF yahay, midna inaan khilaaf ka jirin. Anigu aan wada amrayey, anigu aan santarka fadhiyey, dhammaanba ay ila shaqaynayeen, qolo walbana aan shaqo u dirayey, qaarna aniga ay ila fadhiyeenba oo intaas hay harto, intaa halkaa haado, anigu aan kala diraayo. Saasaan khilaaf u jirin. Mana aha wax hadda koow ah, meelo badan baan ka wada howlgal anigoo hogaaminaya ciidanka oo labada ciidan ba hogaaminaya. Galgalaan ka wada howlgallay, rag baa nooga dhintay. Suuj iyo Garmaal baan ka wada howlgallay, kulligood anaa hogaaminaya. Maantana wax ka duwan maaha, waa mid magaalada ah, anaana hogaaminaya. Khilaaf kama jiro. Marka meel heblaa laga amar qaataa iyo meel heblaa laga amar qaataa, raggii ugu fiicfiicnaa baa nagaga dhintay.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta ay qusayso arrimaha amniga Puntland ayaa ugu baaqay Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yaray oo ay sheegeen in uu kala qaybinayay ciidamada kala duwan ee Puntland, iyagoo sidoo kale adkeeyey xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha amniga iyo ciidamada kala gedisan ee maamulka Puntland.
Gobolka Jubbada Hoose haddii aan egnana, deegaano gobolkaasi ka tirsan oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa ciidamada ammaanka ee Jubbaland waxa ay sheegeen maanta, aan idhaahdo, waxa ay soo bandhigeen miinooyin ay sheegeen in Al-Shabaab ay deegaanadaasi ku aaseen. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay howlgallo lagu sugayo dhinaca ammaanka ay si wadajir oga wadeen ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wada sugan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo inta badan ka socday tuulooyinka hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sida la xaqiijiyey howlgal ay ciidamadu sameeyeen gelinkii dambe ee maanta waxaa u suura gashay inay soo saaraan ilaa iyo afar qarax oo sida la sheegay ku aasnaa inta u dhexayso deegaanada Muuse Xaaji iyo Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo si rasmi uga soo baxay laamaha ammaanka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo qoraal ay bartooda soo dhigeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Somalilandna waxa ay xayiraad muddo hal sano ah ay saartay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ka been abuurtay madaxtooyada Somaliland, sidoo warkan ku soo diray Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa nooga soo warrama.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa maanta hal sano shaqadii ka joojisay wargeyska Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Maxkamaddu waxaa sidoo kale wargeyskaasi ay ku xukuntay in 3 milyan oo Somaliland ah oo u dhiganta $300 oo lacagta Maraykanka oo ay ganaax uga dhigtay. Wargeyska ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu warar beena ka qoray madaxtooyada Somaliland ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale wargeyska waxaa lagu eedeeyey inuu caadaysto warar been abuur ah oo uu ka baahiyo dadka madaxda ee Somaliland ku sugan. Mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo la hadlay warbaahinta xukunkaasi kadib waxa ay sheegeen in eedahaasi loo jeediyey aanay waxba ka jirin, islamarkaana maxkamaddu ay garniqii xaggii dowladdu ay doonaysa u xukuntay. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljano waxa uu ku tilmaamay xanibaadaasi maanta la saaray wargeyska Foore mid aan waxba ka jirin oo dowladdu ay ku caburinayso saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana dowladdu ay doonayso inaan waxba laga qorin. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka habeen ee KNN ayaad la socotaan oo Muqdisho idinkaga imaanaya, saaxiibayaal. Dalka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa in iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashada dalkaasi dab la qabadsiiyey haatan xarun ay leeyihiin guddiga doorashooyinka qaranka ee Nigeria. Xafiis ay lahaayeen guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa dab la qabadsiiyey iyadoo 6 maalmood uun ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalkaasi oo lagu wado inay dhacdo Sabtida soo aadan.
Xafiiska dabka la qabadsiiyey ayaa lagu soo warramaya inuu ku yaalo gobolka la yidhaahdo Plateau, ayaana waxaana uu sidoo kale baabi'iyey dhammaan qalabkii codbixinta ee xafiiskaasi yaalay, sida lagu soo warramayo. Afhayeenka ama afhayeen u hadlay xukuumadda Nigeria ayaa waxa uu tilmaamay in dhacdadan ay tahay gaabis kale oo ku yimid diyaargarowgii doorashada loogu jiray. Doorashada guud ee dalkaasi ayaana qorshaha uu yahay inay dhacdo Sabtiga soo socda. Axaddii ayaa mar uu hadlay madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari waxa uu ka digay inay dhacdo wax isdabamarin ku aadan doorashada. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka iyo ka hortagga dembiyada maaliyadda ay soo gudbiyeen cabasho ku aadan inay jirto wax isdabamarin lacageed iyo in codadka la kala iibsanayo. Madaxweyne Buhari ayaa doorashada Sabtida dhacaysa u tartamaya xilli xileed cusub, iyadoona 84 milyan oo qof ay codaynta isu diiwaangeliyeen. Inkastoo ay jiraan musharaxiin badan, haddana dadka wax falanqeeya ee Nigeria ka warramaya ayaa waxay leeyihiin ninka loolanka ugu adag uu kala kulmi karo Master Buhari ee xilka haatan ka degaya ayaa ah ku-xigeenkiisa Atiku Abubakar. Guud ahaana, saaxiib ayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen KNN Muqdisho waa naga.